Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona maamulka Jubbaland oo sheegay inay qabteen dhalinyaro u socday inay tahriibaan, duqeymo diyaaradeed oo laga fuliyey gobolada Shabeelada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobey oo wadaa kulamo looga hortagayo cudurka Ebola. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen inta ka faahsan. Haddii aynu ku bilaawno, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay qabteen dhalinyaro isku dayaya inay tahriibaan. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkani soo jiidanaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay dhalinyaro tahriib u socotay oo kasii tallaabaysa magaalada Dhobley, iyagoo doonaya inay sii galaan Kenya oo ugu dambeyn gaari rabay wadanka Liibiya ee waqooyiga Afrika dhaca. Taliska booliska Dhobley ayaa sheegay inay heleen xogta dhalinyaradaasi oo kasoo safartay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidaasina ay gacanta ugu dhigeen si ay u baajiyaan tahriibka uy socdeen iyo halista ku horgudban, sida hadalka loo dhigay. Booliska magaalada Dhobley ayaa intaasi ku daray inay gacanta ku hayaan dad ay uga shakiyeen inay kamid yihiin waa shirkadaha fududeeya tahriibka dhalinyarada, kuwaasi oo lacago badan ka qaada marka ay gacanta u geliyaan kooxaha ku sugan gudaha dalka Liibiya. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan sheegtay inay kordheen dhalinyarada tahriibaysa, kuwaasoo dhibaatooyin xoogan kala kulma xabsiyada Liibiya, halka ehelkooda ay bixiyaan lacago baada ay ka qaataan kooxaha ku sugan gudaha dalka Liibiya. Baraha bulshada waxaa markaasi horey loo soo geliyey muuqaalada qaar ka mid ah dhalinyarada tahriibka u tagtay Liibiya oo jirdal xoogan loo geysanayo, iyagoo dadka markaasi ku tacaabaya inay ehelkooda bixiyaan lacaga laga doonayo si ciqaabta looga daayo. Dalaal badan oo ay Soomaaliya ku jirta ayaa bilaabay ololo ballaaran oo looga hortagayo tahriibka oo sii kordhay. Dhowaan dowladda Liibiya ayaa qaaday howlgallo markaasi lagu beegsanayo goobaha lagu hayo tahriibayaasha si dalalkooda loogu celiyo.
Duqeyn diyaaradeed ayaa laga fuliyey gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeyn culus oo xalay diyaarada dagaal ay ka fuliyeen saldhigyo xarumo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuwaas oo la sheegay in la gaarsiiyey khasaare aada u weyn. Duqeynta ayaa lagu beegsaday ugu yaraan saddex xarumood oo ay degnaayeen ciidamo u gaar ah tababarada oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale Soomaali, kuwaas oo kala degnaa duleedka Jilib iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, duleedka magaalada Arbaco iyo deegaanka Hawaii ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen xog laga helay wararka. Weerarada cirka ah ayaa lagu dhuftay ilaa lix gantaal, waxaana jiray war tilmaamaya in halkaasi lagu dilay oo ka tirsan kooxda, gaar ahaan dagaalamayaal ajaanib ah oo la sheegay inay kor u dhaafayaan 200 oo xubnood. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in duqeynta lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ka mid yihiin Abu Cazaam oo u dhashay Yemen, islamarkaana la sheegay inuu ahaa mas-uulka ugu sarreeyay ciidamada kooxda. Abu Jaabir oo ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Dhanka kale, duqeynta ayaa lagu burburiyey xaruntii ugu weyneed oo kaydka oo qaraxyada ahayd, taas oo ku taalay deegaanka Tawakal oo u dhow degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi lagu gubay laguna burburiyey walxaha qarxa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in la burburiyey xarumo kayd iyo militari iyo goobaha lagu qarin jiray hubka culus iyo sawaariikhda, kuwaas oo ku yaalay inta udhexeysa tuulooyinka Biimaalow iyo sidoo kale Bulasheekh ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeynta ayaa imaaneysa xilli ay sii kordhaysa weerarada cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada iyo xarumaha muhiimka oo kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in la burburiyey xarumo kale oo ahayd kayd militari iyo goobaha lagu qarin jiray hubka culus iyo sawaariikhda, kuwaas oo ku yaalay inta udhexeysa tuulooyinka Biimaalow iyo sidoo kale Bulasheekh ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka Waqooyi Bari iyo odayaasha dhaqanka maamulkaasi ayaa wadaa kulamo lagu dhexdhexaadinaya beelo shalay ku dagaalamay gobolka Sool.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka socdaan Waanwaanta lagu xalinaya xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay gobolkaasi. Dhimasho, dhaawac, barakac iyo saansaan colaadeed ayaa ka dhashay dagaalkaasi, waxaana labada dhinac ay isku hayaan arrimo la xiriira dhinaca deegaanka, sida ay ku waramayaan ilo kala duwan, waana haatan socda dadaalo lagu xalinayo xiisadaasi. Deegaanka lagu dagaalamay oo dagaalka ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Madax Laguxuur, waxaana la sheegay inay ka barakaceen inta badan qoysaskii halkaasi deganaa, kuwaasi oo cabsi ka muujiyey inay saameyn ku reebaan xiisada halkaasi ka taagan. Weli ma jiro war kasoo baxay dhanka maamulka Waqooyi Bari ee la xiriira xiisadaasi, inkastoo ay wadaan dadaalo la iskugu keenaya duubabka dhaqanka si marka hore looga gaara xabajoojin waarta, kadibna la gudagalo wadahadalada sidii xal loogu raadin lahaa maleeshiyaadkaasi ku dagaalamay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, waxaa magaalada Jineefa ka bilowday shir maalmo soconaya oo u dhexeeya waaxyaha kala duwan ee Qaramada Midoobay si ay uga hadlaan xaalada caalamka iyo ka jirta iyo saameynta laka dhalatay, sida ciwaanka ka muuqata. Inta uu kulankani socday, waxaa diiradda lagu saaray sidii shir looga lahaan lahaa ku hoos duugan cudurka Ebola ee saameynta taban ku reebay dalalka dhaca qaaradda Afrika, si loo caawiyo dalalka xanuunkani uu saameeyey cudurka Ebola. Mas-uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa dhageystay warbixinta Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee u qaabilsan ee WHO oo xog baaris ku sameysay dalalka uu ka bilowday cudurka Ebola ee faraha badan uu ku haya qaaradda Afrika. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.